Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabe. Qofka adiga kaa maseera muxuu kaaga maseeraa? Maxayse tahay sababta koos gareynays in lagaa maseero? Sideese ku aqoonsan karaa qofka aniga iga maseera? Mararka qaar su-aalahaas inaad isweydiisid ayaa laga yaabaa. Jawaabtase waxay tahay, qofka kaa maseera inta badan waxa uu kasoo baxaa ama uu ku dhex jiraa faamilka, waxa uu kasoo baxaa ama uu ku dhex jiraa saaxiibada, mararka qaar deriska, mararka qaar dadka hareerahaaga, iskuul aad isla wada dhigataan, dad aad isla wada shaqaysaan oo kaa maseeraya. Sababta lagaaga maseero mararka qaar waxaa waa inaad ka dheereysay qofka adiga kaa maseeraya. Mararka qaar dadka waxaa laga yaabaa inay arkaan in asaga uu kaa wax sareeya, laakiin asaga kalsooni dare haysato qofka maseeraya aanu arkeynin waxa asaga uu ku dheeryahay, uu u maleeya mar walba inaad adiga ka dheereynaysid, uu diidan yahay. Dabiici waa in la kala dheeraado oo nolosha dadka isku mid maahan. Qof baa kaa dheereynayo, qof baad ka dheereynaysaa, qof baad isku mid noqonaysaan, laakiin asaga ma ogolaanayo qofkaasiit, waayo wuxuu leeyahay sifooyinka xaasidnimada qayb ka mid ah, calaamadihii xaasidnimada ayaa ku beeran gudihiisa. Sidaas daraaddeeda ayuu maseerkiisa wuxuu u yahay maseer negative ah oo adiga ku dhibaateynayo. Waxaad ku aqoonsan kartaa marka aad maqan tahay wuxuu fidiyaa dicaayad adiga kaa dhan ah ayuu fidiyaa, wuu ku ceebeeyaa, wuxuu isku dayaa sumcadda inuu kaa qaado qofka adiga kaa maseerayo. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu sumcadaada hoos u dhigo. Haddii uu yahay saaxiibkaaga, marka aad maqan tahay xumaantaada ayuu sheegaa. Macquul maahan bini aadan aan wanaag lahayn inuu jiro, laakiin asaga xumaantaada oo keliya ayuu arkaya. Haddii aad xun tahay wuu sheegaya, wuu buunbuuninaya, inta aan ogeyn ayuu sii gaarsiinaya ceebaha. Haddii aadan lahayn ceebo aadan lahayn ayuu ku abuurayaa, waana ku dacaayadeynaya. Sida saxda ah, saaxiibka saxda ah marka aad adiga maqan tahay waa inuu ku difaaco. Kanse waxaa waaye ma ku difaacaya markaad adiga maqan tahay, bal asaga ayaa ku ceebeynaya oo sumcadaada ayuu dilayaa. Qofka kaa maseeraya waxaad ku ogaan kartaa marka aad guul gaartid, hambalyo inuu ku dhaho way ku adag tahay. Wejigiisa ayuuna aruuriyaa amba wejigiisa ayuu cabuusaa isagoo ka careysan. Waxa aad sameysay waxay u dhigan tahay inaad dembi gashay oo kaleente. Dembina ma aadan gelin, dadaalkaagii ayaad ku gaartay iyo Ilaahay subxaana watacaala oo ku gaarsiiyey. Laakiin asaga maadaama qofka kaa maseeraya qalbigiisa uu xanuunsan yahay oo xumaana ay ku jirto, uu ilowsan yahay qadarta Ilaahay, in Ilaahay uu yahay risiqa kan bixiya ee dadka u qeybiya, gafuurka ayuu tubayaa. Waxaa ku adkaanaysa inuu ku dhaho hambalyo, waxaa ku adkaanaysa inuu wejigaaga ku dhoolo cadeeyo oo ku dhaho maasha Allah, tabaaraka Allah, waad gaartay. Marka qofka kaa maseeraya nooc walba uu yahay waa nooc xaasidnimada ka mid ah.